Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Wasaaradda Amniga Gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeedo war-saxaafadeed. Muqdisho, 13-ka bishii saddexaad 2018-ka. Waxaan u halgamaynaa sidii aan gudnimada uga saari lahayn shacbiga Soomaaliyeed. Shaki kuma jiro in maanta shacbiga Soomaaliyeed ay ogaal u leeyihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo golayaasha kale ay halgan ugu jiraan sidii loo soo celin lahaa sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed, dalkana looga xoreyn lahaa argagixisada duulaanka ku ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shaki kuma jiro in shacbiga Soomaaliyeed ay nagu qiimeyn doonaan sida aan wax uga qabanno xaaladda murugada leh ee ay wajahayeen 28-kii sannadood ee lasoo dhaafay, maanta, berrito iyo saa dambe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya shaki kuma jiro in ay diyaar u tahay inay wax ka qabato cabashooyinka isbiirsaday ee ka imanaya qeybaha bulshada Soomaaliyeed, umana muuqato inaysan diyaar u ahayn inay shacbiga Soomaaliyeed ku fiirsato marxaladan adag ee ay ku jiraan. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed, wixii idin dhibaya ayaana dhibaya. Uma dulqaadan doono dhibaato idinka soo gaarta arxanlaawayaasha iyo burcadda xalaalaysatay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaan idin xaqiijinaynaa inay jiraan dad Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay, diyaarna aan u ahayn wixii ay ka dhaxleen awowayaashood in ay ku bedeshaan ammaan loo tiriyo toddobaadyo ama wax ay ku noolaadaan maalmo dhow noloshooda. Dhinaca kale, baaritaano aan samaynay waxaan ku ogaanay dadaal ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed kuna sameeyeen waxa loo yaqaano yellow page, ay ku ururiyeen magacyada shirkadaha iyo goobaha ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay, taas oo ay ka faa'iideysteen argagixisada, maleeshiyada iyo burcadda tahdiidka, cagajugleynta iyo hanjabaadaha u jeedinaya ganacsatada Soomaaliyeed. Sidaasi darteed, waxaan digniin u jeedinaynaa shirkadaha iyo goobaha ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay inay u hogaansamaan cagajugleynta ay usoo dirayaan burcadda aan kor kusoo xusnay. Waxaa socota baaritaano. Cid kasta oo lagu helo lacag telefoon ay ugu dirtay shirkad xawaaladeed, ay u marsiisay account banki, ay ugu shubtay ama si toosa ay ugu geysay, waxaa la horgeyn doonaa cadaaladda iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay digniin u jeedinaysaa milkiilayaasha garoomada ciyaaraha yaryar ee loo yaqaana sallaxa ee ku yaala magaalada Muqdisho inay u hogaansamaan wararkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay shacbiga isla dhex marayeen, laamaha warbaahinta ee madaxa bannaana ay baahinayeen. Marna ma ahan in aan aqbali doonno, aan ku celiya halkaas, ma ahan waxaan aqbali karno iyadoo ammaanka magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya in haddana ganacsatada u hogaansamaan hanjabaadaha ay u soo dirayaan maleeshiyada Al-Shabaab.